Abuubakar Sidiiq magaciisoo dhammaystiran waa Cabdulaahi bin Abi Quxaafa. Hooyadiisa magaceeda waxaa la dhihi jiray Salma bintu Saqar. Waxa uu ku dhashay magaalada Maka 2 sano iyo 6 bilood kadib dhacdadii Caamul Fiil ee Abraha al-Xabashi uu doonayay inuu ku burburiyo Kacbada barakaysan. Waxa ayna ku beegnayd bishii Oktoobar 573-dii. Islaamka ka hor waxa uu ka mid ahaa madaxda Quraysh ee maamuuska leh. Weligiina sanam ma caabudin, sino ma gelin, khamrana ma cabi jirin. Waxa uu aad ugu xeel dheeraa abtirsinada qabaa'ilka Carabta ah, waxa uuna ahaa ganacsade deeqsi ah. Markuu soo islaamay kadib, hantidiisa oo dhan wuxuu ku bixiyey diinta Allah. Waxa uu aad u jeclaa sadaqada, sidoo kale waxa uu xorayn jiray dadka dhibban ee addoonsiga ku jira. Waa qofka ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, uguna iimaanka badan. Waa saaxiibka koowaad ee Nebi Maxamed, ahaana khaliifkii koowaad ee khulafaa uraashidiinta dowladda Islaamka. Abuubakar waxaa loo yaqaanay Al-Sidiiq ama run sheege, sababtoo ah waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee rumeeya Nebi Maxamed. Marka laga xisaabiyo dhanka ragga, waxaa ka horreeyey oo keliya xaaskii Nebiga ee Khadiija. Waxa uu ula hijrooday Nebiga magaalada Madiina, waxayna gaaladii Quraysh dul dhigeen madaxiisa 100 neef oo geel ah, sida Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay u dul dhigeen oo kale. Waxa uu la galay Nebiga sallallahu calayhi wasallam godkii Thawr, waxayna ku jireen 3 habeen. Waxa uu ka qayb qaatay oo goobjoog ka ahaa dhammaan dagaaladii iyo dhacdooyinkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, sida Beder, Uxud, Khandaq, Khaybar, Xudaybiya, furashadii Maka iyo wixii la mid ah. Abibakar waxa uu guursaday 4 haween ah, magacyadoodana waxay kala ahaayeen sidan soo socota. 1. Qutayla bintu Cabdulcusa, waxay u dhashay Abibakar, Cabdulaahi iyo Asma. Xaaska labaad waxay ahayd Umu Rawmaan bintu Caamir Alkunaaniya, waxay u dhashay Cabdiraxmaan iyo Caaisha. Xaaska saddexaadna waxay ahayd Asmaa bintu Cumays, waxayna u dhashay Maxamed. Xaaska afraadna waxay ahayd Xabiiba bintu Qaarija, waxayna u dhashay Umu Kaltuum. Abibakar markuu soo islaamay waxa uu bilaabay faafinta diinta Islaamka, waxaana gacmihiisa ku soo islaamay saxaabada kale ah Cusmaan binu Cafaan, Subayr binu Cawaam, Dalxa binu Cubaydillaah, Sacad bin Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf, Abi Cubayda, Abi Salama iyo kuwo kaloo fara badan. Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam markuu xanuunsaday oo ay geeridiisu soo dhowaatay, waxa uu amray Abibakar inuu muslimiinta salaada ka bixiyo. Kadib geerida rasuulka, asxaabta ayaa argagax ku dhacay, qaar baa istaagi waayey, qaarkood hadalkii ayay gabeen, heer uu gaaray Sayidina Cumar bin Khadaab inuu u cagajugleeyo qofkii yidhaahda rasuulka Alle wuu geeriyooday. Laakiin Abuubakar waa uu deganaa oo iimaankiisa ayaa sugay. Xaaladaasna isaga ayaa dejiyey. Markaasuu saxaabada kulmiyey una akhriyey aayad Qur'aan ah oo tilmaamaysa in rasuulka Alle uu bashar yahay, geeriduna ay xaq tahay. Asxaabta ayaa Abuubakar u doorteen inuu noqdo khaliifkii koowaad ee Islaamka kadib geerida rasuulka, wuxuuna xilka hayay muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah. Wuxuu qaaday dagaallo waaweyn, kuwaasuu la galay murtadiintiisa kudiidka ahaa iyo kuwa nebinimo sheegtay sida Musaylimatul Kadaab, Dhulayxa iyo sidoo kale Sajaax. Wuxuuna ciidankiisa hogaamiye uga dhigay Khaalid bin Waliid, kaasoo guul ka gaaray dhammaan murtadiinta. Barkood Islaamka ayay dib ugu soo laabteen, barkoodna waa la laayay. Kadib wuxuu ciidanka Islaamka u diray furashada Ciraaq, taasoo hoos tegi jirtay dowladdii Faris, hadda dhulka loo yaqaano Iiraan. Iyadana sidoo kale waa la furtay. Wuxuu bilaabay furashada Shaam, laakiin xanuunkii geerida ayaa ku simi waayey. Markuu Abuubakar xanuunka geerida ku cuslaaday, waxa uu isugu yeeray saxaabada, waxa uuna ku yidhi: iga guddooma xilkii aan idin hayay oo ciddaad rabtaan doorta. Waxayna yidhaahdeen, adiga ayaan kugu kalsoonnahay ee ciddaad rabto noo door. Markaasuu Cumar bin Khadaab doortay. Abuubakar waxa uu geeriyooday maalin Isniin ah bisha Jamaadul Aakhir sanadkii 13 Hijri. Allaha ka raali noqdee. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii halkan soo gaartay like saar muuqaalka. Mahadsanid.